Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa diiday inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka uu kula hadlo, sidoo kalena uu ka mid noqdo madaxdii Geeska Afrika iyo gobolka oo dhan oo madaxweynaha la soo xiriiray si ay u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan aqoonsigii dowladda Israel ay ku dhawaaqday oo ah inay aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay dowladka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba maxay tahay sababta Itoobiya ay kaga gaabsatay inay ka mid noqoto madaxdaasi dowladda Soomaaliya la soo xiriirtay una caddaysay mowqifkeeda inay ka xun tahana sheegtay, sidoo kalena cambaaraysay tallaabada Israel ay u qaaday in ay qayb ka mid a dhulka Soomaaliya u aqoonsato inuu yahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale? Itoobiya miyaa gadaal ka riixaysa arrintan mase qayb ayay ka tahay? Ma waxa ay doonaysaa in ay ka laabato heshiiskii ay horay ula gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ahay inay ka noqotay is-afgaradkii dhinaca badda ahaa oo horay sanadkii 2024-kii bishii Janawari ay ula gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse cadaadis diblomaasiyadeed oo xoogan oo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga noqotay Itoobiya arrintaasi, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya ay la saxiixatay heshiisyo kale oo ah kuwa ay ka dooneysay Somaliland? Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, arrintan ayaan falanqey rabnaa. Halkee ayuu marayaa arrinta diblomaasiyadeed iyo sidoo kale xaaladda xasaasiga ee ka dhalatay aqoonsigii dowladda Israel ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay maamulka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada ilaa iyo xalay waxa ay qaadeen dhowr tilaabo oo deg dega oo looga jawaabaya arrintaasi, ayagoona dowlado badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya saaxiib dhowla ah ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan iyo weliba sida ay uga xun yihiin in Israel ay qaado tallaabo ka baxsan sharciga iyo sidoo kale diblomaasiyadda caalamiga, iyadoona madaxweynuhu uu la xiriiray inta badanba madaxda gobolka, sidoo kalena ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan inaysan marnaba aqbali doonin in Israel ay qaadato qayb ka mid a dhulka Soomaaliya oo ay soo dejiso dadka walaalaheena ee reer Falastiin oo lagu burburiyey waddankoodii, sidoo kalena si weyn loogu xasuuqay dhulka ee Gaza oo iyaga ay leeyihiin. War goordhaweeto lagu soo daabacay Villa Soomaaliya ayaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey iyo halka ay marayaan arrimaha diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ay ku difaacayso madax bannaanida Soomaaliya kagana difaacayso dowladda Israel. Warka lagu soo daabacay Villa Soomaaliya ayaana u qoray sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal diblomaasiyadeed oo deg deg ah kula yeeshay qadka teleefonka madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Kenya, sidoo kalena ah hogaamiyaha dalada bulshada Bariga Africa, Mudane William Ruto, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowday ee dalka Tanzania Marwo Saamiya Suluhu Xasan, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Mudane Yoweri Museveni. Dhammaanba madaxdaasna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay u caddeeyeen mowqifkiisa, iyagoona tilmaamay inay garab taagan yihiin madax banaanida dhuleed iyo gobonnimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wadahadalkan ayaana diiradda waxaa lagu saaray xadgudubka sharci darrada ah ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo u qaaday dhanka madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo halis ku ah ayaa la yidhaahday xasiloonida iyo amniga gobolka, kana soo horjeeda ayaa la yidhaahday xiriirka iyo sidoo kale shuruucda caalamiga. Hogaamiyaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kula hadlay qadka taleefanka ayaana iyaga oo midaysan waxa ay caddeeyeen sida ay ugu xun yihiin arrintaasi, ayna waajib u tahay in la dhowro madax banaanida iyo gobonnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay abuurtay walaac xoogan ka gadaal markii Somaliland ay shalay ay ku dhawaaqday in Israel ay noqotay wadankii ugu horreeyey oo u aqoonsada Somaliland inay noqonayso dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrimo waaweyn oo diblomaasiyadeed oo wararkeena iyo warbixinadeena dambe aan kula wadaagi doono ayuuna qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Disembar 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guulaha ay gaareen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Hoose, jidka dhulka u dhexeeya Muqdisho iyo Marka. Waxaa Ilaahay fadligiisa In ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culus ka waday dhulka ballaaran ee u dhexeeya degmada Marka iyo magaalada Muqdisho, in guulo la taaban karo ay ka soo hooyeen howlgalka loo yaqaano Seefta Qarsoon. Howlgalkaasi oo muddadii toddobaadkii u dambeeyey socday, ciidamo aad u tiro badanna ay ka qayb galayaan, waxaa lagu xoreeyey oo kooxaha looga nadiifiyey kooxaha khawaarijta tuulooyinka ay ka mid yihiin Gal Saliimow, Ceel Saliini, Galka Jimcooy, Diirafuul, Jabad Eri, Cismaan Gurey, Xalambe, Garas, Gawan iyo labada magaalo ee waaweyn ee Dhanaane oo hadda ciidanku ay nadiifin ku wadaan, ayna ku guulaysteen inay gudaha u galaan Dhanaane oo la yaqaan inay in ka yar 10 kilomitir u jirto magaalada Marka. Sidoo kale ciidanka qalabka sidee Soomaaliya wuxuu kaabiga u saaran yahay oo wax ka yar 500 oo mitir u jira magaalada Gandarshe ee xeebta dhacda, oo aan rajaynayno in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan kooxo yar oo khawaarija oo buur saaran oo ciidamadu ay ku wargeliyeen inay isdhiibaan. Hadday isdhiibi waayaanna in meeshaasi mudankooda la marsiin doono ayaa ka harsan in loo galo degmada Gandarshe. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ciidanka qalabka sidee Soomaaliya oo shaqaynayay maalmihii adkaa, ayadoo aan ognahay ciidamada kale ee qalabka sidaa iyo dowladda Soomaaliyaba inay guul la taaban kara ka soo xaqiijiyeen amniga doorashadii Khamiistii lasoo dhaafay 25-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho. Doorashadaasoo ahayd mid taariikhiya, dadka Soomaaliyeedna ay u dareereen markii koowaad 60 sano ku dhowaad sanaadiiqda meesha lagu codaynayo, ayna codeeyeen si guulana oo nabadgelyana loo guulaysto. Soomaaliya waxay maraysaa meeshii 1964-tii madaxweynihii hore, Allaha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku yidhi: "Gacanna waan ku codaynaynaa, gacanna waan ku dagaalamaynaa." Maanta waxay taagan tahay in ciidamadii, ayadoo la ogaa 10,000 oo ciidana ka badan inay howlgalladaas ka qayb galeen, in maanta ciidankeennii uu guulo ka soo hooyo oo la rabo in la isugu furo magaalada Muqdisho iyo Marka, waddadan u dhexaysa, jidkan xeebta ah oo jid istaraatiijiga, magaalooyin badanna ay dhacaan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee hogaaminaya dagaalkaas iyo saaxiibada caalamka ee naga taageeraya. Waxaana runtii khawaarijta ka soo gaaray dagaaladaasi muddadii toddobaadka ay socdeen jab xooggan baa ka soo gaaray halkaas, oo runtii ilaa iyo hadda tuulo by tuulo ilaa magaalooyinkii waaweynaa ay haddeertaan ay luminayaan, qaarkoodna hadda ciidanku ku hareeraysan yihiin. Haddii ay isdhiibaanna in la soo gudbin doono oo dadka Soomaaliyeed aan usoo bandhigi doono iyo xaalkooda meeshu ku dambeeyo, gaar ahaan Gandarshe. Hambalyadaas waxaan rabaa inaan dhanka kale u weecdo oo dhaho saaxiibadan siyaasiyiinta ah, dad badan oo waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafo o dhan ku mashquulsanaa ciidamada qalabka sida Soomaaliya, kuwaasoo shaqo ka dhigtay markay siyaasaddii ku fashilmeen inay ciidamadii yidhaahdaan waa baabeen, waa burbureen, shaqa ma jirto, hal ururoo isku toosan ma jiro. Waxaana taas runtii jawaabteeda ahayd, horena waa u sheegnay in saddexdii buundo la xoreeyey bilihii lasoo dhaafay, haddana dhulkan u dhexeeya Marka iyo Muqdisho in ciidamadu toddobaadkii lasoo dhaafo o dhan howlgalka Seefta Qarsoon la yidhaahdo ee ka socotay. Waxaa sidoo kale operation xooggan uu ka socdaa oo aan rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu guul ka soo dhammaado isagana gobolka Shabeellada Dhexe, oo khawaarijtu ay xoog soo saartay si culayska ka haysta Shabeellada Hoose iyo culayskii ay lahayd doorashadii hadday si nabadgelyaa ku qabsoonto inay culays soo saareen Shabeellada Dhexe iyadana Iyadana ciidankii taliyihii ciidanka lugta dhulkaa jira, taliyaal badan baa jira, ciidamadii ugu badnaaba halkaas ku baxay. Waxaan rajaynaynaa iyadana in meelihii yaryaraa oo laga sheegayay maalmihii dhaweyto in lasoo afjari doono maalmaha soo socda. Waxaan ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed ba u rajaynaynaa guul. Si kasta oo imtixaan khawaarijtu ay ugu yihiin, haddana qalabada iyo guushu waxay u dambaynaysaa ciidankeenna, dowladdeenna iyo shacabkeenna. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.